Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni Xoogaal. Qodobada barnaamijkeena Xoogaal aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah waraysi uu idaacadda Radio Hargeysa, gaar ahaana barnaamijka Xoogaal, uu siiyey wasiirka wasaaradda dastuurka iyo xidhiirka golayaasha Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, kaasi oo uu kaga waramay qaraarkii ka soo baxay maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ee ku saabsanayd xeer 14. Waxaa kale oo uu ka hadlay waxqabadka xukuumadda ee sanadkii 2021-kii iyo arrimo kale. Waxaa kaloo barnaamijkeena Xoogaal aad ku maqli doontaan munaasabad abaalmarin ah oo loo qabtay ardayda wax ka barata dugsiga Sheekh Madar ee magaalada Hargeysa, kaasi oo lagu abaalmariyey qaar ka mid ah ardayda. Gabagabada barnaamijkeena Xoogaalna waxaad ku maqli doontaan.
Majimba majamba mise jaha wareerbay arrintaydu joogtaa.
Heestaasi Damaq ee qaraamiga ah waxaa inoogu luuqeynaysa fanaanada Faadimo Cabdilaahi Kaahin Maandeeqa. Gabagabada barnaamijkeena Xoogaal ayaad ku maqli doontaan. Ugu horreyn haddaba, haddii aynu soo qaadano qodobka ugu horreeya ee barnaamijkeena Xoogaal, wasiirka wasaaradda dastuurka iyo xidhiirka golayaasha ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi ayaa waraysi uu siiyey idaacadda Radio Hargeysa, gaar ahaana barnaamijka Xoogaal, waxa uu kaga waramay qodobo ay ka mid yihiin qaraarka maxkamadda Jamhuuriyadda Somaliland ee sare ay soo saartay maalintii shalay ahayd ee ku saabsanaa xeer 14. Waxaa kaloo wasiirku uu ka warramay waxqabadkii wasaaradda dastuurka iyo xidhiirka golayaasha ee sanadkii tegay ee 2021 iyo arrimo kale. Wasiirka oo haddaba waraysigaasi siiyey Faysal Maxamed Cabdi Farfarleh ayaa ugu horeyn waxa uu ka warramayaa arrimo kala duwan oo ku saabsan waxqabadka xukuumadda, waana kan wasiirku isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Runtii wasaarad ahaan, sidaynu wada ognahayba, wasaarad waliba waxay leedahay howlqabad ay u xil saaran tahay. Wasaaradduna sida magaceedaba ka muuqata, xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, waa waajibaad runtii aada u muhiima, qaranka muhiim ugu ah. Marka waxaanu dee u samaynay istaraatiijiyad 4 years baynu markii hore u samaynay si looga duulo waxqabad sanadaysan oo qorshaysan. Walilaahi alxamdu, wax badan baa inoo suurtagalay oo ah maadaama aynu dastuurkeenu yahay shuruucda uu qarankan oo dhani ku shaqaynayo, isaga wixii ka farcama sidii ay u hana qaadi lahaayeen. Dhowr weji baynu u samaynay. Kow, horta bulshadan lagu dhaqayo dastuurka dooratay ee 97% u codaysay inay barato oo ay ogaato waajibaadka waxa weeyaan uu siinayo iyo waxyaabaha xuquuqda uu siinayo. Sidaa daraaddeed wax sahlan maaha. Waxaanu markaa u adeegsanay runtii weji kasta oo lagu bari karo, taasoo markaa aynu u samaynay brogaraamo fara badan oo kala duwan oo maxaa dhahay ah runtii in badan TV-ga iyo raadiyogaba ka dhegaysataan, bulshada Somaliland si wacan uga dhegaysato, oo ah ay ka mid tahay barashada dastuurka, ay ka mid tahay wadantaadee bara dastuurka, ay ka mid tahay rabadaanta iyo hibeynta dastuurka. Ay waxyaabo fara badan baynu maxaa dhahay runtii aynu samaynay brogaraamo kala duwan oo bulshada nooc kastoo ay tahayba dhinaceeda u taabanaya, qofka reer miyiga, qofka magaalada jooga, qofka gaadhiga wata, cid walba taabanaya. Waxaan kaloo samaynay app baynu samaynay ama meelahan waxa weeyaan technologiyadan cusub oo dastuurkii oo dhan waxa weeyaan dhammaanba, maadaama dadkeenu mobile ay sitaan, qof waliba mobilkiisa si fudud waxa weeyaan uu gashan karo, ama miyi ha joogo ama magaalo ha joogo, oo aan internetna u baahnayn. Qodob kasta oo dastuurka 130-ka qodob uu doonayo iyo wixii la xidhiidhaba uu si fudud waxa weeyaan ugu helayo.
Taasina runtii waxa weeyaan waa tallaabo aad iyo aad u wanaagsan. Waxyaabaha runtii muhiimka ah ee qarankan muhiimka ah ee aanu samaynay, ee runtii ahayd talooyinkii madaxweynaha iyo runtii himilooyinkii xisbiga Kulmiyaba ee inoo suurtagalay, welilaahi alxamd, waxaa ka mid ah inuu dadkeena wadaniyadda bar, civic education. Sanadihii hore waxaa inoo suurtagalay oo 2 sano soo socdo, sanadkii lasoo dhaafay, sida ogtihiin, madaxweynuhu daafuray manhajkii lagu dhigi lahaa civic educationka jaamacadaha lagu dhigi lahaa, iyadoo ay runtii ay ka qayb qaateen dhammaanba jaamacaduhu, aqoon-yahanka Somaliland, wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda xidhiirka golayaashuna ay waxa weeyaan buddigu ahaayeen. Annaguna runtii aanu asaaskiisa iyo soo jeedintiisa lahayn. Kaasi waa inoo hirgalay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Jaamacaduhu maanta ku dhaqankiisii ayuunbaa looga baahan yahay. Jaamacadaha qaar baa si wacan ugu dhaqma, kuwa kalena waxaan rajaynaynaa inay si wacan u hirgeliyaan, maadaama dee jaamacadaha kaleba waxa weeyaan looga baahan yahay dhammaan jaamacadaha inay hawshaa sideeda u fuliyaan. Waxaynu kaloo ku howlanahay dugsiyada hoose, dhexe, sare, oo runtii aan wax sahlan ahayn. Aynu ognahay capacityga ama culeyska maanta waxbarashadu inuu aad iyo aad u ballaaran yahay, inay qaranka oo dhan gaadho. Waxyaabahan aynu wadnaa, TV iyo waxa weeyaan idaacad iyo sibinaaro, dhammaantoodba waa wacyigelin. Laakiin marka manhajka waxbarashada lagu daro civic educationka, oo maado ka mida maadooyinka noqdo, mustaqbalka waxa weeyaan jiilasha soo koraya way ka duwanaanayaan Somalilanderskii hore. Waxay noqonayaan dad dalkooda soo bartay oo dalkooda jeclaaday, wuxuu yahay gartay, cadowgiisa gartay, muhiimadiisa gartay, resourcekiisa gartay, sida dee ummaduhuba ay maxaa dhahay wadanka loo jeclaysiiyo ama ay wadankooda xoogaa lagu noqdaan. Taasi markaa dhaxalgal bay noqonaysaa annaga naga hadha oo aan wasaaradda iyo xilkan iminkaanu hayno uun la jaan qaadine, noqda wax mustaqbalka fog waxa weeyaan jiilasha soo koraya ay waxa weeyaan bartaan oo dhaxalo noqda. Mustaqbalkana waxa weeyaan mar walba waqtigiisa la qiimeeyo, wixii lagu korin karo ee lagu sii hagaajin karo lagu sii hagaajin doono. Taasina waxyaabaha asaasiga inoo ah bay ka mid tahay. Waxaa kaloo runtii iyadana muhiim ah, waxa dalku wuxuu leeyahay xeerar fara badan, wax badan baa la qabtay ilaa iyo maalintii waxa weeyaan aynu ka soo guuray, aynu u guuray dastuurka. Waxa weye wax badan baa runtii inoo suurtagalay. Saddexda goleba ee aynu garanaynaa waxa weeyaan xukuumaddii iyo garsoorkii iyo xeerdejintii, wada shaqaynta u dhaxaysa dee xeerar bay ku dhisan tahay. Xeerarka dastuurka waxbaa qabya inaga ah oo aan weli la qeexin. Xeerarka waxa weeyaan maxkamadaha waxa weeyaan waxbaa inaga qabiya. Xeerka ugu weyn ee maxaa lahay penal codeka, sidaynu wada ognahayba, waxa weeyaan isaga laftiisu wuxuu u baahan yahay iyo xeerka madanigaba waxay u baahan yihiin inaynu waafajino sidaynu iminka u nool lahay. Waayo waqti hore ayaa runtii la sameeyey. Dhaqankeena iyo diinteenna in la waafajiyo, adduunyadan isbedelaysa in la waafajiyo, dunuubta soo korodhay maxaa dhahay in la waafajiyo, kuwii laga guuray in la waafajiyo. Sidaa daraaddeed iyadana madaxweynuhu si gaara buu digreeto ugu soo saaray muddo 3 sanaa in lagu dhammaystiro. Wax sahlana maaha, walilaahi alxamdu. Waxa weeyaan iyaguna waxa weeyaan labadaa xeerba waa inoo gebagebo, waa dhammaystiran yihiin. Waxaa kaloo intaa inoo dheer xeerar kale oo fara badan oo waxa weeye runtii la curiyey oo ama hay'adaha kala duwan iyo wasaaraduhu ay soo curiyeen oo hana qaaday oo baarlamaanku waxa weye saxeexay, iyo qaar badan oo maxaa dhahay weli dhexda ku jira. Sidoo kale waxaa la sameeyey xeerar fara badan oo muhiim u ah qaranka, oo ay ka mid yihiin xeerarka waxa weeyaan shidaalka, macdan baadhidda, siyaasadda macdan baadhidda, saamiga iyo maxaa dhahay xeerarka sida dadka waxa weeyaan sida loogu dhaqayo, xeerka wax soo saarka iyo xeerar kale oo fara badan. Kuwaasina wasaaraddu qaybteeda waxa weeyaan ka qaadataa wixii iyadu curisay, oo ay ka mid yihiin xeerka calanka, xeerka khariiradda, xeerka maxaan dhahay runtii heesta calanka, afka. Xeerarkaasina waxa weeyaan iyaguna insha Allah waxaan rajaynaynaa sanadkan cusub horraantiisa inay waxa weeyaan dhammaystirmaan. Xeerka qoyska ka mida, xeerka waxaa ka mid a maxaan dhahay isaguna waqfiga, oo wasaaraddu waxay dee kamidka ka kooban tahay wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka iyo hay'adda dib u habeynta shuruucda ama Law Reform Commission, oo waxa weeyaan iskaashigaasi mid wax weyn ka taray.
Waa hagaag, si gaaraynu markaaga wareysan doonaa, waa aad bay u fara badan yihiin. Waa hagaag, sacaadatal wasiir, wax kaloo aan ku weydiin lahaa, dhowaan amba shalayto ama maalintii dhowto waxaa dhacday in aad abaalmarina aad siisay shaqaalaha. Marka balta aan ka horeyne, sideeba moralka shaqaalaha iyo kaalinta uu uga qaadan doonaa shalayto xafladdii halkaa ka dhacday?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii sidaynu ognahay, cududa shaqaaluhu waxa weeyaan qaran walba waxay u tahay lafdhabar.
Innagana shaqaalaheenu waxa weeyaan waa shaqaale fara badan. Shaqaalaha qaran ee xukuumadda wuxuu u baahan yahay inuu helo xuquuqihiisa. Heedda markaa shaqaalaha aynu samaynay runtii waxay samaysay habraacyo aad iyo aad u qiimo badan oo lagu abaal marinayo shaqaalaha, iyadoo loo marayo dariiq saxa oo cadaaliya, iyadoo loo marayo dariiq runtii ka duwan kii markii hore waxa weeyaan loo mari jiray. Sidaa daraaddeed shaqaaluhu cadaaladdaa ku jirta, waxaa ku jirta shaqada iyo wanaageeda, waxaa ku jira moralka iyo saboorka, waxaa ku jira tartanka iyo dadaalka, waxaa ku jira abaalmarinta qofkii xaqu leh, hiigsiga ka kale ee maxaan dhahaye runtii markaa aan nasiibka u helin. Iyadoo waxaasoo dhanba la eegayo, shaqaalaha sanad walba in la qiimeeyo iminka waxay ka mid tahay shuruucdeenna, habraacyadeenna wasaaradda maxaa dhahay hay'adda shaqaaluhu ay samaysay. Aad iyo aad baan iyagana runtii ugu hambalyeynaya. Sidaa daraaddeed keligeyba maaha, wasaaradaha iyo hay'adaha dowladdu waxay iminka ku hawlan yihiin, wax sameeyey iyo wax iminka ku dhex jiraba, sidii ay u abaalmarin lahaayeen shaqaale weynaha wixii dadkii firfircoonaa ee runtii maxaa dhahay waxqabadkoodu wanaagsanaa. Annaguna sidaasoo kale ayaanu shalayto runtii abaalmarinay ilaa 26 qof oo mutaystay in abaalmarin la siiyo.
Waa hagaag wasiir, dhinaca kale haddaan kaa wareysano, beryo dhexe adiga wasiirkan deegaanku kaalin weyn waxaa ka qaadantaan sidii matalan wakhti badanaa ku bixiseen sidii dhuxulaysiga iyo arrimaha deegaanka loo meel marin lahaa. Waxa kaleeto aad qudhaadu dhinaca macdanaha oo dadkeenu aanay weli fahmin kaalin baad ka qaadatay. Bal xaggey ku dambeeyeen qorshayaasha?
Dhuxushu horta marka hore waxa weeyaan waa aafo qaran, waxay ka mid tahay aafooyinka waaweyn ee dalkeena waxa weeyaan weli haysta bay ka mid tahay. Geedka la shidayaa geedka ugu qaalisan weeye, galoolka la yidhaaho, oo xoolaheennu ay siyaabo kala duwan iyo dadkeennuba u manaafacaadsadaan, oo la odhan karo geedkaasi ilaa iyo shan qaybood ama lix qaybood oo aynu manaafacaadsanna buu leeyahay. Waxaad moodaa markaa runtii geedkaa in lagu soo duulay oo weliba meel fog loo dhoofiyo, wadamada maxaan dhahay shisheeye, Carabta la geeyo. Sidaa daraaddeedna qiimo yar oo aanu qalmin lagu gubo. Geedku waxa laga yaabaa 220 sannadood meelahaasuu jiraa baa la yidhi, ilaa 300 oo sano waa jiraa. Laakiin in saacad gudaheed lagu googooyo, gebigiisuba wasaa lagaga dhigo oo minshaara loo soo qaato, runtii waa aafo aad iyo aad u weyn bay ahayd. Arrintaa runtii waxa weeyaan aad baa laysaga xil saaray, ilaa heer madaxweyne, ilaa wasaaradda deegaanka, ilaa wasiirada, barasaabada, taliya qeybeedyada, jananka ciidanka qaranka oo qeyb weyn ka qaato aan aad iyo aad ugu hambalyeynayo sida uu ugu qeyb qaatay, taliyaha qeybta gobolka Togdheer iyo gobolada Sanaag iyo Sool siday uga qayb qaateen. Dabargoyn bay ahayd. Marka inaguna weynu dabargoynay kuwii waxa weeyaan waxaa watay, dad baa xataa inagaga dhintay. Arrintaas waxa weeyaan arrin waxay ahayd arrin qaran, waa soo dabar jarnay. Xukuumadduna runtii umay kala hadhin, si lixaad le baa looga qayb qaatay. Annaguna runtii waxa weeyaan waanu ku noqnoqonay, waqti badanna waanu gelinay. Maanta meel geed laga shidayo aanu ognahay ma jirto. Dhulkiina guddiyaanu ka soo samaynay, ciidamadii ayaanu runtii u samaynay dariiq iyo waqti ay maxaa dhahay kormeerka ku kordhiyaan oo ku sameeyaan. Waayeelkii iyo magaalooyinkii iyo haydharkii baanu soo maxaa dhahay waxaynay guddiyaanu ka soo samaynay. Waxaan is leenahay arrintaas waa tallaabo aad iyo aad u wanaagsan oo ay hormuud ka tahay wasaaradda deegaanka, oo runtii si hagar la'aana wasiir Shukri iyo agaasimayaasheeda, agaasimaheeda iyo howlwadeennada isuduwayaasha oo aad iyo aad si lixaad leh aan ugu hambalyeynayo ayaa hawsha waxa weye hormuud ka ahaa. Iminkana gacanta lagu hayaa, hawshaasi way inaga soo dhammaanaysaa insha Allah bidna kariim.
Waa hagaag. Waxaa kaloo jira matalan qolo hay'adoo dhinaca tababarada qudhooda, maxaad arrintaan ugu nooga sheegi?
Arrinta macdanta, sida adigu baa tiri, runtii macdantu waa wax inagu cusub. Walilahi alxamdu, waa se resource ama waa nimco aynu helnay. Waxaad moodaa markaa inay dadkeenu u baahan yihiin inay runtii la qabsadaan. Waxa weeye buuraha laga helay waa buurahaasi, waa buuraha gobolka Togdheer bay ka tirsan yihiin, dhinacna gobolka Saraar bay kasoo galaan, dhinacna gobolka Saaxil bay kasoo galaan. Markaa bulshadu halkaa dee aqoon badan oo aynu leenahay dhagaxa may jirin. Shirkadaha halkaa tegay oo runtii ka qoday wax badan bay runtii u tareen, dad bay shaqaalay qoreen, deegaankii bay maxaa dhahay wax tareen. Inkastoo sharciga lagu maamulaa uu yahay kaa baarlamaanka yaalla, Iminka oo ay wax waliba saxmi doonaan marka sharcigaa la ansixiyo, oo golaha wakiiladana aan codsanayo, runtii usoo jeedinayo, iyo wasaaradda macdantaba in la dedejiyo xeerarka aynu samaynay macdanta iyo wixii ku xeeran. Haddana runtii waxa weeyaan, maadaamay wax ku cusub yihiin, ismaandhaafkii halkaa ka dhacay runtii waanu soo dhammaystiray, walilaahi alxamdu. Iminkana xaaladdu way degan tahay, waxaana la isla qaatay deegaanka in wixii horumar ah ee la sameynayo ay soo dhoweeyaan, in xukuumaddu wakiil uga tahay macdanaha iyo buuraha iyo dhulka intaba, sida dastuurkuba uu qorayo. Marka waxa weya taana waxa weya runtii Ilaahay waa
Waayahay, ugu dambeyntii wasiir, wakti badanna waan kaa qaaday. Waxaan koon lahaa, waa tii maxkamaddu soo saartay matalan maxkamadeeni sare, arrinkaa aad ayaa loogu farxay, cadowgeennuna uu ku jabay. Sidii ummaddeenu nabadgelyadeena maanta aynu haysano loo sii adkeyn lahaa, maxaad ka odhan lahayd?
Horta waxa weeye, waxaynu runtii waajib inagu ah, rabbaani ah, danteennu ay ku jirtaa, tacabkeennii iyo dadaalkeennii iyo waxa weeyaan wixii aynu soo dhisaynay 62 sannadood ee aynu gacanta ku haynay, ee aynu markii horena Ingiriis runtii muddo badan gumaysiga aynu sidii aynu uga xoroobi lahayn oo xor u noqon lahayn, markii dambena xukuumaddii Siyaad Barre ama Soomaaliya ee aynu caadifadda iyo walaalnimada ugu tagnay, iyadana waxa weeyaan mar labaad uga xorownay. Waxaasoo culaysa iyo waxaasoo naf iyo maala runtii dee waxaynu maanta uga gudubnay. Maanta halka aynu joogno maaha meel aynu sahal iyo si fudud ku nimi maaha. Sidaa daraaddeed waxa inagaga maqan iyo waxay u qalanto iyo waxay mudan tahay iyo waxay nagu joogtoba waynu garanaynaa. Marka inay sii kobocdo oo sii korodho mooyaane, inay waxa weeyaan inaga waxyeelowdo diyaar uma nihin. Maanta waxaynu samaysanay innagu waxa weeyaan dastuur baynu samaysanay, shuruuc baynu samaysanay, waynu ku dhaqaanaa. Saddex golo oo waxa weeyaan baynu samaysanay oo runtii dee wada shaqeeya oo waxna ku kala madax bannaan, waxna isugu yimaada. Xisbiyaynu samaysanay, horukac baynu samaysanay, xukuumadaynu samaysanay si dastuuriya isku bedela. Dariiq saxahoo toosan baynu runtii aynu qaadnay. Cadow baynu leenahay aada iyo aad iyo aad u fara badan, jecelna inaynu maxaan idhahaa fashilanno, jecel inaynu jabno, jecel inaynu isqabqabsanno, jecel inaynu guulaysan weyno, jecel inay u suurtowdo inaynu maxaan idhahaa runtii si kale u hoos gallo. Waxyaabahaasoo dhan waxaynu kaga guulaysanaa uun midnimadeenna iyo wadajirkeenna runtii. Markaa mar kasta oo cadowgu is yidhaaho Somaliland maanta way isqabsatay ama way ishaysataa ama tacabkeedii wuu maxaa fashilmaya, Ilaahay fadligii gobonimada dalkeenu leeyahay iyo qaynuunka iyo sharciga aynu qadarino, waxaynu waxa weeye ku wada qanacnaa ama dib isugu noqonnaa ama barhkeen ku tanaasulaa, sidii markiiba aad ogeyd oo 80 cod oo keliya uu uga tanaasulay waxa weeyaan xisbiga Kulmiya waqtigii Siilaanyo. Dee maantana waxa weeyaan sidaad arkayso ilaa xalay, laba habeen ka hor iyo xalay iyo maanta way kala duwan tahay. Maanta ummadii oo dhan, hadday tahay xukuumaddii, hadday tahay xisbiyadii, hadday tahay shacabweynihii, intuba waxa weeyaan maxkamadda garsoorkeedii dee way ku qanceen. Taasina waa guul weeye runtii shacabka Somaliland dhammaantiiba, xukuumadda iyo xisbiyada aan runtii ugu hambalyeynayo in mar walba waxa weeyaan guushu ay ku dambeyso is afgarad. Waa wax Ilaahay lagu mahdiyo iyo wixii sharciga dib u noqoshadiisa, ku qanaciisa, tanaasulkiisa, tudhidiisa iyo waxa weeyaan talada wanaagsan ee waxa weeyaan runtii nin waliba wuxuu yihi ninkii jiray, haddaan taada lagu socon intaad noqon lahayd tage noqonkii tanaasula.
Waa hagaagkaasi waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, oo waraysi siiyey Faysal Maxamed Cabdi Farfarle oo ka waraystay arrimo kala duwan. Geesta kale iyo barnaamijkeena Xogogaal, dugsiga Sheekh Badar ee ku yaala magaalada Hargeysa ayaa xaflad abaalmarin ah u qabtay ardayda dugsigaasi wax ka barata. Qaar ka mid a ardayda dugsigaasi ayaa abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey. Waxaa haddaba qodobkaasi inoo hayaa Daa'uud Xuseen Xiiray.
Mahadsaned Sakariya Axmed Maxamed. Sakariya, sida aad u sheegtay, waxaa abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha koowaad, labaad iyo saddexaad ka gashay dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Madar ee magaalada Hargeysa. Haddaba xafladdaasi waxaa kala soo qaybgalay ardayda madaxa kormeerka gobolka Maroodijeex, Saleebaan Cabdilaahi Cumar. Ugu horreyna halkaasi waxaa hadallo soo dhoweyn iyo ducaa isugu jira ka soo jeediyey maamulaha guud ee dugsigaasi, Iid Axmed Jaamac, waxaana uu yidhi:
Maanta waxaynu bixinaynaa jaa'isadii teeramka yaraa, ardaydii kaalmaha koowaad, labaad, saddexaad gashay ee fasalada sideedaad ilaa fasalada koowaad ayaynu jaa'isadii bixinaynaa. Qoladii Ceergaabana waxay idhaaheen waxaanu warka idigu soo celinaynaa 10-ka subaxnimo, haddii Ilaahay ka dhigaanu warka idigu soo celinaynaa. Markaa imaashihii ay noo imanayeen iyo tegisteenniiba markaasaynu kala amar qaadanaynaa. Dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaafo, cadaabtana Allah inaga horeeyo, jannada wanaagsanna Allah ina geeyo, janna fardowsa Allah ina geeyo, masiibooyinka Allah inaga nabadgeliyo, cadowga Somaliland Allaha jabiyo, madaxda Somalilandna Ilaahay hainoo wanaajiyo, dalkanna dadkii u soo dhintay ee calanka tawxiidka taagay ee mujaahidiinta ah ee xabaalaha ku jirana Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, dadka buka ee cusbitaallada iyo guryaha jiifana Ilaahay caafimaad khayr qaba ha siiyo, iimaankeennana Ilaahay qani ha ka dhigo. Safarkaa Ceergaabaynu u baxaynana Ilaahay haynagu sii nabadgeliyo, haynagu soo nabadgeliyo. Iyaga intaa Ceergaabee soo socotana Ilaahay ha soo nabadgeliyo. Madaxweynehena Muuse Toosalele Ilaahay xilka ha ku asturo, madaxdeenna dalkana Ilaahay xilka ha ku asturo. Roob khayr qabana Allah inoo shubo, roob khayr qaba Allah inoo shubo, abaaraha Allah Ilaahay haynaga soo furto, dadkii Nebi Maxamed raaca Allah inaga dhigo, Qur-aanku dadkuu haga Allah inaga dhigo, cudurrada wareegayna Allah inaga nabadgeliyo. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.
Geesta kalena Saleebaan Cabdilaahi Cumar, madaxa kormeerka gobolka Maroodijeex, ayaa isaguna ardayda halkaasi uga soo jeediyey inay la yimaadaan dadaal oo aanay marnaba aanay ka daalin akhriska iyo dadaalka si ay usii kobciyaan aqoontooda. Saleebaan hadalladii uu halkaa ka soo jeediyey madaxa kormeerka gobolka Maroodijeex waxaa ka mid ahaa:
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maamulka dugsiga iyo macallimiinta iyo ardayda sharafta leh ee halkan fadhida iyo ciddii soo qabanqaabisay xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh. Waa sharaf waxa ii ah inaan idinkala qayb galo xafladdan, waxaana aan halkan ay ii sheegeen maamulku in lagu abaal marinayo ardaydii kaalmaha hore ka gashay dugsiga. Waxa weeye waxaa loo abaal marinayaa ardaydan waxa inaad idinku intiina kalena aad ku dayataan oo aad soo gaadhaan halkaa iyagu gaadheen. Tartanka waa la wada tartamaa. Tartan la tartamana waxa ugu wanaagsan ka cilmiga lagu tartamo ama waxbarashada lagu tartamo. Marka waxa fiican inaydaan odhan hebel baa number one-ka galay, hebel baa number one-ka galay aydaan odhane, arday walba uu is yidhaahdo beritoole adiguna ka number one-ka gala noqo. Waxaana lagu gaadhayaa number one-ka maxay? Dadaal baa lagu gaadhayaa. Haddaad dadaasho oo aad had iyo jeeraale u soo jeedo waxbarashadaada oo aad eegto buuggaaga ood wakhti walba la saaxiibto buuggaaga, waxaad noqonaysaa arday dadaalay oo sidaas oo kale maalin walba jaa'isadaha iyo abaalmarinta loo siiyo. Marka cilmiga maxaa loo baranayaa? Ma waxaa loo baranayaa in jaa'isada lagu qaato? Yaa cilmiga waxaa loo baranayaa waa mustaqbal, mustaqbalkaaga inaad ku meel sare aad ku gaadho. Waxaa idinku jiraa waxa weeye wasiirkii beritoole, dhakhtarkii beritoole, madaxweynihii beritoole suuragala inuu idinku jiro. Waxaa ku gaadhsiin kara halkaana waxa weeye adoo waxbarashadaada ku dadaala oo dadaal weyn sameeya oo mar walba buuggaaga iyo qalinkaaga la saaxiiba. Taana waxaan idinku boorinayaa mar walba arday ahay inaad iska ilaalisaan waxyaalaha akhlaaqda idinka xumaynaya ee idinka jeedinaya waxbarashadiina. Waxaan idinku dardaarayaa oo mar walba idinku dardaarayaa inaad buuggiina iyo qalinkiina la saaxiibtaan. Mar midda kale, inaad addeecdaan macallimiintiina. Macallinka wax kuu dhigaya waa waalidkii labaad. Waalidkii labaadna sidaad aabbaha iyo hooyada u addeecayso waa inaad macallinkaaga iyo maamulkaaga aad u ixtiraamto. Macallinku waa kii adoo bil aqoona oo aan waxba aqoon oo aan waxba garanayn alifka u bilaabay ee ku soo mugdigii aad ku jirtay kaa saaray. Hooyo iyo aabbo waxay ku siiyaan cunto iyo dhar iyo wax iyo waano. Macallinkaaguna wuxuu ku siiyaa maxay? Muxuu ku siiyaa?
Waxbarasho iyo aqoon. Waxbarashada iyo aqoontuna waa taad ku gaadhayso meel sare. Meel sare waa taad ku gaadhayso ood mustaqbalkaagu uu ku hagaagayo. Haddaba hadal badan yaanan wadin, waxaan idin leeyahay dadaal, dadaal, dadaal sameeya, mar walba dadaal sameeya, akhlaaqdiinana wanaajiya. Waxaan iminka bilaabaynaa inaan samayno inaan ardaydii kaalmaha hore galay aynu guddoonsiino shahaadooyinkii iyo abaalmarinihii. Waxaa ugu horeeya ardayadda dugsiga oo dhan ugu sarraysay, Cawo Axmed Cabdi. Soo kaca, sacabka u tumo, sacabka. Sacda Jaamac Cali Jaamac, Sacda Cali Jaamac, Sacda Cali Jaamac, waa fasalka 8A. Sacabka. Kaalinta saddexaad, kaalinta saddexaad waa yahay. Kaalinta saddexaad waxaa galay inanta la yidhaahdo Iqra Kayse Ismaaciil oo 8A ah. Si gaara haye waaye. Waxa weeye inanta kaalinta afraad gashay, inanta kaalinta afraad gashay waxa weeye Najax Cumar Ibraahim, Najax Cumar Ibraahim, 8B baan gelaya. Abokor Cismaan Cabdi, Abokor Cismaan Cabdilaahi, Abokor Cismaan Cabdilaahi. Axmed Cabdi Yuusuf, kaalinta labaad ee 8B. Aadan Maxamed, kaalinta saddexaad C, fasalka 8C. Kaalinta koowaad waxaa galay Maxamed Axmed Maxamed, Maxamed Axmed Maxamed, shacabka. Kaalinta labaad galay 8C, Maxamed Xasan Aadan. Waxa weeye Deeq Cawil Faarax, Deeq Cawil Faarax. Siinaynaa maamulaha dugsiga Iid Axmed Jaamac u baxay sabaaxay u guddoon adigu. Waxaa kaloo aynu guddoonsiinaynaa kormeeraha dugsigiina ku qoran, waa Jaamac Cali Warsame.
Waa hagaagi. Qodobkaasina waxa uu ahaa qodobkii ku saabsanaa xaflad abaalmarin ah oo loo qabtay dugsiga Sheekh Madar ee magaalada Hargeysaha, kuwaasi oo qaar ka mid ah ardayda dugsigaasi wax ka barata abaalmarina la guddoonsiiyey. Waa hagaag dhegaystayaal, waxaynu soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenna Xogogaal iyo heesta aanu idinka soo xulno qolka kaydka cajaladaha ee Raadiyo Hargeysa. Waxa aanu idinku dhaafaynaa heesta Damaq ee qaraamiga ah, waxaana inoogu luuqeynaysa fanaanada Faadimo Cabdilaahi Kaahin Maandeeq. Tan iyo kulanti dambe dhegeystayaal, intaynu barnaamijkan mid lamid aynu dib ugu kulmayno, waa farsamadii Axmed Cabdi Caydiid iyo tabintii anigoo Askariye Axmed Maxamed oo idinku dhaafaynaa nabadgelyo.
Majimba majamba mise jaha wareerbay arrintaydu joogtaa. Majimba majamba mise jaha wareerbay arrintaydu joogtaa. Sawkaan jarihi aan waday dhankaalow janjeedhsaday. Sawkaan jarihi aan waday dhankaalow janjeedhsaday. Allahayow janniyo naar adu kala jaheeye, aniga joogayga maqan qalbigaygi lana jiro. Allahayow janniyo naar adu kala jaheeye, aniga joogayga maqan qalbigaygi lana jiro. Onjabiyo maamuus jirabada la soo maray, onjabiyo maamuus jirabada la soo maray. Isagana jacaylkuba u leeyahay dad jallaa, sideen ugu jaheeya. Isagana jacaylkuba u leeyahay dad jallaa, sideen ugu jaheeya.
Hilaaciyo sida johoraad nuurtuu meel ila joogo. Jibintoo hilaaciyo sida johoraad nuurtuu meel ila joogo. Jibaadiyo kalgacalkana nafta waanu jariilaa. Jibaadiyo kalgacalkana nafta waanu jariilaa. Sida roob jirtaala ama jirta webiyada ee joogta weligeed sokan jabadka iga galay. Sida roob jirtaala ama jirta webiyada ee joogta weligeed sokan jabadka iga galay. Jisahayga eebba jannadiisa iga siine. Jisahayga eebba jannadiisa iga siine. Waxay tahay jawaabtaydu inan kaba jaalbeebta hadduu jabiyey wacadkiiba. Waxay tahay jawaabtaydu inan tahay jawaabtaydu. Jaleeladu ma geedba, jigruguna ma qoriba, jilbiskuna ma bahalba. Jaleeladu ma geedba, jilbiskuna ma bahalba, jigruguna ma qoriba. Annaa jululudaydii ma waxaan jiraynba. Annaa jululudaydii ma waxaan jiraynba. Dadka laba jardaaqa jirjiroole siduu yahay hadbaa jeega ku dhiga ee aan dhanaba jirin. Dadka laba jardaaqa jirjiroole siduu yahay hadbaa jeega ku dhiga ee aan dhanaba jirin. Iyo waxaa la jaadaba jaliilkan ka magan galaaye. Iyo waxaa la jaadaba jaliilkan ka magan galaaye. Nafsiguna hadduu jiro hayska jalabuteyeelo loo Loo joogi doone.